Guddoomiyihii baarlamaanka oo ilaa maalintii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay ilaa maanta halka uu ku sugan yahay aynu ka warqabno, inuu ula soo saftay argagixisada dalka kusoo duushay ee Laascaanood fadhida. Cid walow kasta oo difaacdaana macnaheedu iyaduna way kula socotaa weyaan cidda dembiga ka difaacda Cabdirasaaq Khaliif. Aniga oo Maxamed Cabdi Aw Maxamed ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye ee UK, arrinka samanka amba waaranka ee maxkamadda iyo xeer ilaalinta Somaliland, hay-adaha shaqada ku leh wax ka qabadka cidda ku xadgudubta xayndaabka sharci dhaafta, cid waloo kasta oo ay tahay, hadday mas-uul tahay ayaa hadday cid shacababa tahay, waxa weeyaan waxaanu la wada soconnaa guddoomiyihii baarlamaanka oo ilaa maalintii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay ilaa maanta halka uu ku sugan yahay aynu ka warqabno. Waxaa kalooynu ognahay in si toos ah oon badrheedh ah oon gabad iyo midmadow midna ku jirin inuu ula soo saftay argagixisada dalka kusoo duushay ee Laascaanood fadhida. Waxaan halkan doonaya inaan ka sheego cid allayaalo ciddii ninkaa difaacda iyo cid allayaalo ciddii waajibaadka dastuuriga ah ee hay-adaha u xilka le ka gudanayaan, cidda doonta in ay brobagando iyo in ay waddada ka leexiso isku daydaa, waxay reer Somaliland u aqoonsanayaan oy ogaanayaan in ay la rayi yihiin, oy la mabda' yihiin, oy la mowqif yihiin, oy la aragti yihiin cid allayaalo ciddaa Somaliland maanta digindaabiyanaysa waxyeelada ku ah ee kusoo duushay ee u horeeyaan garaadkii gala dagaalka iyo 33-ka guddigee uu samaystay ee Cabdirasaaq Khaliif oo la rayiga noqday. Cid walow kasta oo difaacdaana macnaheedu iyaduna way kula socotaa weyaan cidda dembiga ka difaacda Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay ha ugu horeeyaan inta aan ilaa xalay miidiyaha ka arkayay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ugu sarreysa iyo taageerayaasha xusbiga Wadaniba, iyaga ayaa ugu horeeya dadka buunbuuninaya ee brobagandada ee doonaya ninka xayndaabka sharci ka gudbay ee ka gudbay xayndaabkii Somaliland lahayd ee la soo falgalay ee la rafiiqay dad yidhi Somaliland ma jirto. Ragga le madaxweynuhuba kordhis buu ku joogaa, sharcigu jabiyey. Madaxweynuhu muu jabin sharci, xayndaabka Somalilandna kamuu bixin. Madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa qodob dastuuriya oy Somaliland ay leedahay oo guurtidu kordhis ah oo weligeedbana dhici jirtay, oo aan Cabdiraxmaan xasuusinaya mar labaad iyo mar koobaadba, waa ka dhowr iyo tobanka sannadood aad baarlamaanka ku fadhiday, awooddii ku fadhiisisay ee reer Somaliland lahayd ayuu madaxweynuhuna ku fadhiyaa. Sabab madaxweynaha nin dambiile oo qaranka Somaliland iyo xayndaabka Somaliland kaba baxayba loo dhinac dhigaa amba loogu kombeer gareeya meesha ma taalo. Ka waantooba baanu idan leenahay, iminkaa dhowdihiine. Haddii kale reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo ciddaad cod ka raadinaysaan way idan arkaysaan ciddaa tiin iyo waxaad usoo wadaan. Beelaha diriirtu ama shiqaaqadu ku dhex martay gobolka Togdheer, waxaan leeyahay shaydaanka ha layska naaro, ha loo hoggaansamo nabadgelyada iyo horumarka. Maanta ma joogto Somaliland dhowr iyo 30 sano kadib markii beelo beelo iyo inan iyo abtigii loo kala sheekayn lahaa ma joogno. Waxaan leeyahay shaydaanka ha layska naaro. Dhal iyo dhasheed baa tihiin, dad deegaanaa tihiin, cid isku kindhaantaa ma jirto. Maantana xaaladda waddanku ku jiro waynu wada ogsoonnahay, si aynu ka wada dheragsannahay aada wada ogtihiin. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waad ogtihiin argagixiso nabadiida oo Somaliland kusoo duushay in lala tacaalayo oo halkaasi dagaal lagula jiro. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee halkaa Togdheer degan, shaydaanka ha layska naaro, nabadda ha loo hoggaansamo baan leeyahay.